Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa maalin Khamiisa maanta. Wararka ugu weyn ciyaaraha iyo kala iibsigii, waxyaabihii ugu muhiimsanaa maanta ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kan. Waliba iyadoo caawa la ciyaaray oo xalayse la ciyaaray, nimankii Barcelona ahaa dab ayay ku ciyaareen oo yacni waxay ka dhigteen inay iska ciyaar ciyaaraan oo baryaha kanu dab bay ku ciyaar oo dab ay ku xalay ku ciyaar ciyaareen, laakiin waa ku gubteen. Sevilla ciyaar ciyaar moodeen. Waa kaaye Barcelona, reer Messi aa noo imaana. Yaa dadka dhaha reer Messi, Messi aa noo imaanaya. Bal hadda natiijada haddii wax laga qaban karay waa ka unba. Sidaan shalay idinku sheegayba, Messi laan bay cayaarayaan baan idinku yiri Barcelona. Waxaana laga yaabaa baan idiri Sevilla ciyaar ciyaar ma gashee in Barca meel lagu tiriyo. 2 gool iyo 0 baa lagu qabtay, hal gool xataa mayna halkaa kusoo dhalin. Marka suurtagal waxaa ah markan inaynu natiijada tan wax laga qaban karin, xitaa Messi maana haddii Messiyaala loo waco. Marka Barca waa la garaacayo, dhagax baa lagu dhuftay xalay, 2 gool iyo 0 baana lagu garaacayo Barcelona oo Messi ka maqana. Ilaahayu, hadday Levante ku xoog tahay oo ay Granada ku xoog tahay oo aynan Getafe ku gaarayn, waa koox dadka ciyaartooydaas wada waaweyn ee lagu kutinyaynayo, ee lagu suwaarisaynayo, ee lagu malkonaynayo, lagu biikaynaynayo, waxa dharakatijaynayo, waxa la sheegayo dhanba, markuu ninkaa gaaban ka maqan yahay waxba ma ahan. Markuu ninkaa gaaban aan ku jirin, xataa Barca ku xoog ma ahan Levante, Getafe, Granada, ilmaha yaryar ee Spain ka ciyaara. Saas ma adduunya inaad ku dhaqataan rabtaan? Canugaa gaaban waa la wayn karaa, mala joogo, iyadoo Champions League meel fiican laga jooga Messi la wayn karaya. Oo maxaad samayn doontaan marka? Maya, maya, kooxdaanu caadi ma ahan. Waa uu malaynayay inay midaan dhici karto in Barca la garaacayo. Sevilla ayaad ciyaar ciyaar malayseen oo waa kay labadii ku dhufatay, oo ma ahan koox wax qabsan karta ninka kaay gaaban la'aantiyo. Reer Messi aan noo imaana, haddaba aan aragno sida loo soo bixi karayo markan. Hay ha, Messi aan noo imaana, Camp Nou waaye, odaygaa imaana, odaygaa imaana, reer Messi aan noo imaana. Aad tihiin idinkoo dhan waan wada aqaanaa kow dhaha. Reer Messi aan noo imaanayo. Kolba markaan madaxu waxaan ka dareemayaa markaan Meesiyaala haddii la keeno xitaa inaan wax laga qaban karin. Valverde isaga dab ku ciyaaray, ha u dulqaato. Ninka kan waa laga yaabayahay, ninkan gaaban. Hadda wuxuu yidhi kama shalaynayo inaan Messi ka soo tagay. Waa ninkan sanka dheer le, ar ninkan sanka dheer le. Barcelona meeshu wada ma aqaan. Sanadkii hore iyagoo ambiti ku qaaday horyaal buu ninkii ka soo tagay. Daraad kad garan ilmo yar markuu la ciyaarayay Dalrey lugtii koowaad, taasu ilmaheed waaba loo qaadan karaa. Laakiin Sevilla wallahi ciyaar ciyaar ma gasho, ciyaar ciyaar bad malaysaan. Laba gool baa lagu garaacay oo goolashuna waxaa dhaliyay ciyaartooga Wissam Ben Yedder oo goolka labaad ciyaartu dhaliyay. Goolkiisa wuxuu u mahadiyey, yacni uu u hibeeyey ninka la leeyahay ee Zala. Weliba ka kalena Sarabia ayaa dhaliyo. Marka Barcelona waa la garaacayo. City ayaa inuu xalay mataqaanaa iyo inuu adkaatay oo haddana mar kale gool ku adkaatay. Isku dar 10-0 bay City kusoo baxeen oo hal xalin gool eber bay ku adkaadeen, iyadoo rag yar yar iyo De Bruyne iyo rag kale isugu dardarayo 1-0 bay ugu adkaadeen. Aguero baana gool ku dhaliyo. Marka City waa finalku, waxay sugayaan caawa ciyaarta Chelsea iyo Spurs kii soo baxa ay sugayaan inay la ciyaaraan finalka Liga Cupku. City 2 sano isku xigtay hadda finalku sida ku gaarayaan, waxayna doonayaan kuwii ugu horeeyay isku xiga finalka kan si xiriir u qaada tan iyo Manchester United oo sida kan samaysay 2008 iyo 2009kii. Marka Blue iyo Spurs caawa waa 10-ka habeenimo iyo 4 daqiiqo, iyadoo Tottenham dhowr ciyaartooy ka dhaawacan yihiin, Son ka maqan yahay, Kane ka dhaawacan yahay, Dele Alli ka dhaawacan yahay. Maluhu Blue baa caawa favorite ka noqon karta, yacni ugu cadcadaan karta ciyaartan, laakiin Higuainkooda cusub ma ciyaari doono siday u badan tahay, oo kulankiisa ugu horay waxay noqon doonaa ciyaarta FA Cup-ka iyo xaddu ciyaarayaan. Sidoo kale caawa Real Madrid iyo Girona baa ciyaari doona in lugta koowaad ee wareegga sideedda. Bernabeu baana lagu ciyaarayaa saacaddu markay tahay caawa 11-ka habeenimo iyo 30 daqiiqo. Marka ciyaarihii dhacay waa kaayo. Barcelona ayaana laga badinayay 25% kulamadu xilli ciyaareedkan ka maqnaa ninka gaaban ee Messi tartamadoo dhan, oo markay haystaan ay mataqaanaa Barca xoog badan yihiin. Waana kaayo xalay waa ka maqnaa odag, waa laga badiyey. Maya, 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 wallaahi kooxdan Barcelona cimaamad ay leedahay hadduu ninka ka maqanya ma jirta. Ka war oo gooseed u noolaan doontaan marka. Maya, ma safiirad ciyaar ciyaar u malayseen. Hareer Messi aa noo imaana, bal Messi ha yimaada markaane. Bal hadda Camp Nou ha soo celi natiijada tanu 2 gool iyo 0. Hal mar marba hadday Sevilla Camp Nou gool ku dhaliso, goolashu way sii badnaanayaan. Laba gool ay ku dhaliyaan Sevilla Camp Nou, goolashu way sii kordhi doonaan. Ciyaar ciyaar baad Sevilla ka dhigteen miya? Ilmihii yaryaraad Messi u fariisanayseen. Messi aa noo imaanaya, aragaane xagga iyo Camp Nou.
Dalreegankii Barcelona ay ka hari kar lahayd bay u muuqataa. Dhow maalin dhaweed bay badbaadeen, markanuna foul weyn bay ku jiraan. Wararka suuqa kala iibsigu ciyaartooga maanta weynna waxaa ka mid ah Gonzalo Higuain. Waa lasoo bandhigay oo ciyaartooy Chelsea buu noqday, rasmi ayuu noqday oo ha kaa hara warka kaayo waa ku dhiibi baryahan dhana Higuain ku imaanadan kugu hay. Waa taan xalay kuu sheegay markaan kaa tegay, waxaan ku yidhi ninka London uu kuu joogaa ee walaalkeygiyo gacalka iska boobin, yacni ha iswereerin, ninkan adaa iska leh. Waa taan ku yidhi, waana kuu wareegay isla xalay mataqaanaa saacadu kadib barnaamijkeenii YouTube-ka kadib ayuu wareegay oo adigu maxay goortii waxay warkan soo baxay 11-kii habeenimo xalay buu soo baxayo. Marka Higuain waa rasmi ciyaartoy kooxda Chelsea wuu noqdayo, waxaana la siiyey lambarka 9aad ee kooxda ka inkaaran. Lambarkan uu lambarka 9aad ee blue waa lambar inkaaran, saan horey ku sheegayo. Ciyaartoy walba oo soo xirtay lambarkan waa ku inkaarnaadayo, cimad waa ku yeelo waayey. Elneny ka mid ah, Ferran Torres ka mid ahaa iyo raggii hore Hasselbaink iyo Crespo iyo raggii waaweynaayo kooxdan soo maray dhanba waa ku wareersanaayeen. Xataa mar dhowd waxaa watay ninkii ahaa Alvaro Morata watay, isagoo xataa si qoto qoto isaga sii maalin la weeday. Xataa markuu ku wareeray lambarkan 9aad inkaartiisa ninkii geshto goolla xataa ma dhalanayo, waa wareeraya. Morata maalin la weeday qoto qoto isaga sii bixistaa, isagu xataa waa ka lambarka 29aad dafay meesha. Marka Higuain way la wareegeen, lambarka buuna xiran doonaa. Haddaba Gonzalo iyo Sarri baa dib u wada shaqayn doono. Marka kanu waa ciyaartoy kooxda blue ah, lagama yaabo leeyahay inuu caawa ciyaari karo kulanka kan ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Spurs, laakiin waxaa suurtagala inuu ninkan u ciyaari doono kulanka soo aadan ee Axaddu soo aadan ciyaarayaan koobka FA Cup-ka. Waxaanu Higuain kulankii ugu horeeyey uu ka hor imaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Sheffield Wednesday. Marka ninka kan uu amaah bay Chelsea kula wareegeen, looma badin inuu caawa ciyaari karayo. Marka wuxuu aad ugu farxay, uu sheegay inuu Sarri yahay tababarii ugu fiicnaa uu kasoo ciyaarayo, xirfadiisa ciyaareed soo nooleeyey. Marka wuxuu yidhi waa tababarihii ugu fiicnaa, yacni isoo siiyey fursadeedii ugu fiicneed ee ciyaareed ayuu yidhi kanu. Marka uu hadda dib ula shaqeynayo Sarri oo yacni Higuain hal xilli ciyaareed buu wuxuu dhaliyay 36 gool 35 ciyaarood uu Serie A ciyaaray. Ninkan waana tababar u ahaa markaa Napoli. Sarri aad bay isu garanayaan Higuain iyo ninka kanu Sarri. Marka Higuain waxaa loo arkaa rajada keliya ay ku badbaadi karto Chelsea xilli ciyaareedka kanu, inkastoo isaga ku caan yahay goolal badan oo khatar ah inuu kaa khasaarinayo kulamada qaar. Waxaa lagu xantaa inuu hamburgerku jecel yahay, waanu sababtu u calool weyn yahay, yacni uu aad u caluka yahay, u caluus, yacni u xoog weyn yahay, u caylan yahay. Waa dadka qaar marka la waayo meelaha laga soo helaya Idir iyo Pogba kale timijaraha laga soo hela haddii la waayo oo gurigiisa laga waayo, Ronaldo kale meelaha gymka laga soo helaya, Bellerin iyo ciyaar kaloo badan iyo Beelina cisbitaalka laga soo helaya marka la waayo, kanuna waxaa laga soo helayaa meelka meelaha lagu sameeyo McDonaldka ama hamburgerka, meelahaas buu fadhiyaa. Dhanka kalena Milan waxay la wareegtay ciyaartooga Piatek oo isaguna ahaa ciyaartooy kale oo khatar badan ba inuu la wareegeenoo waa ninka dhaliyay 19 gool xilli ciyaareedka kanu. Wax ma jiro cayaaryahan ka ciyaara Serie A oo inta gool wiilka Piatek dhaliyay ma jiro, intuu dhaliyay ninka ayaa badan. Oo marka Piatekna Milan ayaa ku bedelatay booska Higuain, Milanna way la wareegtay ciyaartoogii Piatek. Marka labada ninba Higuain wuxuu noqday Chelsea, Piatekna wuxuu noqday kooxda kubadda cagta ee Milan. Ciyaar ciyaar ma galo Piatek, waa ninka la tartamayo Cristiano gololinta Serie A xilli ciyaareedkan. Weliba Piatek wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay xitaa xilli ciyaareedkan wada dhaliyay dhammaan todobadiisa ciyaarood ugu horeeyay Serie A gool. Waxaa ninkii ugu dambeeyay sidaas Serie A ka sameeyay uu ahaa Gabriel Batistuta oo 11 ciyaarood sida sameeyay 1994 iyo 95-tii. Higuain oo Milan kasoo tagayna xilli ciyaareedkan, Gonzalo Higuain wuxuu Milan usoo dhaliyay kaliya 8 gool 22 ciyaarood uu ciyaaray. Markaa Higuain ka kale Milan ku biiray baa aad ugu rikoor fiican oo kaasu gool badan ayuu xilli ciyaareedku soo dhaliyay. War nin Serie A ka ciyaaro ma jiro oo ninkaas ka gool badan, xataa Ronaldo ka gool badan ninka 19 gool ayuu haystaa Piatek tartamadoo dhan. Laakiin Gonzalo Higuain ma jiro cayaaryahan taariikhda horyaalka Serie A soo maray oo xilli ciyaareed dhaliyay goolal gaaraya 36 gool, wuxuuna ku sameeyey Napoli waqtiguu Sarri joogay. Marka waa rikoor kale aad u fiican oo Higuain isaguna haysto. Marka waa labada nin ee suuqa beryahan noo haystay oo wareegay bay ahaayeenoo Moratana hadda tijaabada caafimaad ayuu ku dhow yahay inuu maro kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Maanta oo Khamiis ayaa la filaya Alvaro Morata isna in arkiisa Atletico Madrid uu soo dhamaado. Kolba wixii soo kordha wararkiina dambaad ku maqli doontaane. Marka Alvaro Morata isna uu diyaarad baa inuu ka qaaday Ingiriiska, waxa uu joogaa hadda Spain, tijaabada caafimaad maanta ayuu maraya, heshiis amaah buu isna noqon doonaa, uu halka ugu wareegi doonaa, halka Higuain uu isna amaah yahay. Hadduu Chelsea anfaco dib ka iibsan doontaa. Laakiin ogow, ciyaartooyga Gonzalo Higuain ninka la yidhaahdo waa ninka shanaad, afar nin baa Higuain ka fiican marka laga soo xisaabiyo taariikhda shantii sana u dambeeyey. Marka la fiiriyo yaa goolal badan dhaliyey marka laga hadlayo horyaalada, afar nin baa uun ka fiican ninkan: Messi oo dhaliyey 391 gool, Ronaldo oo dhaliyey 378 gool, Cavani oo dhaliyey 242 gool, Ibrahimovic oo dhaliyey 287 gool. Cavani wuxuu haystaa 224 gool. Waa ragga ugu goolasha badnaa dhowrkii sana u dambeeyey weeyaano, ninka afraad weeyaan. Marka ninka la yihahdo Higuain lama dhayalsan karo, waa nin khatar badan.
Wararka kale maanta weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United war farxad la ay heshay, maadaama xalay Neymar isagoo ooyay ciyaarta laga saaray. Ogowna isbuucyo yar ayaa naga xigay in la ciyaaro Champions League. Neymar xalay waa dhaawacmay, isagoo ooyay baana ciyaarta laga saaray. Dhaawac cagta ayaa soo gaaray ninka kanu, 20 maalmood oo qura ayaana ka harsan in la ciyaaro koobka kan ee dhagaweynaha oo Manchester United iyo PSG baa ciyaari doona. Marka dhibaato weyn baa soo gaartay ninkan oo reer Manchester waxay leeyihiin naga jab, Ilaahay aan kaaga baryay, ha soo noqon. Way rabayaan ninka inuu dhaawacmo. Marka iyadoo dhowrka maalmood oo qura oo dhanba 10 iyo 20-ka maalmood ciyaaruhu Champions League ay ka harsan yihiin baa ninkan uu ka dhaawacmo PSG. Xalay waa ooyay ninkii Neymar ahaa, dhaawacanuna waa dhaawacyo kusoo noqday ninkanu la yidhaahdo Neymar. Marka Ney waa xaalka ku xun iyo bishiiba. 12-ka Febraayo ayaana la ciyaari doona lugta koowaad ee Champions League, waxaana lagu ciyaaraya Old Trafford. Chelsea waxay qarka u saaran tahay in lagala wareego markan ciyaartooga Paredes, oo waxay laga yaabaa inay Chelsea lumiyaan ciyaartooga kan doondoonistiisu. Paredes waxay doonayeen inay ku badashaan booska uu ka tagay Fabregas, waxaana ninka kan ay ka doonayeen Chelsea kooxda kubadda cagta ee Zenit Petersburg. Marka Leandro Paredes wuxuu qarka u saaran yahay baa leeyahay inuu ku biro kooxda PSG, oo Chelsea in lagu garaacay u badan tahay. Marka Sarri saxiixa ninkan waa lagu garaaci rabaa. Hudson Odoi oo u ciyaara kooxda Chelsea hadiiba uu imaaday Higuain, waxay u badan tahay inuu isaga doonayo inuu ka tago kooxda tan. Wararka ugu dambeeyay saaka waxay leeyihiin ninka la yiraahdo Odoi wuxuu rabaa inuu ku biiro Bayern Munchen, maadaama kooxdan ay keysatay Higuain. Marka 20 jirkan waa ka socdaa leeyahay kooxda Chelsea, waa la kari waayey wiilkan, waa la basri waayey. Marka wiilku waa Bayern Munchenaysan yahay oo Bayern baa laga celcelinaayahay. Arsenalna waxay kula tartamayaan koox reer Qatar ka ciyaarta oo horyaalka Qatar ka ciyaarta, waxay kula tartamayaan ciyaartooyga Juventus u ciyaara ee difaaca Mahdi Benatia. Baryaha ma Carab lacag lagula tartami karayaayo, ninka Marookaanka ayaa 10 milyan lagu doondoonayaa. Waxaa la fahansan yahay Benatia inuu lacagaha badan ee Carabta laga imaanayo uu rabo, Arsenalna inuu iska diida suurtagal. Marka Arsenal tartan bay la galaysaa koox reer Carbeed oo ayaantan Carabtuna lama tartami karo. Marka Gunners Banit bay aad u xiiseynaysa, laakiin tartankiisu Carab baa soo gashay oo koox reer Qatar ah. Inter Milan waxay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan ciyaartooyga dambeedka ka ciyaara midig ee Southampton, ninka lagu magacaabo Cedric Soares, halka Henry laga yaabo in laga celiyo kooxda kubadda cagta ee Monaco. Dhowaan bay ahayd markii lagu bedelay 3 bil ka hor Leonardo Jardim oo tababarihii Monaco ahaa. Hadda Henry waxaa lagu wadaa in la casilo, maadaama Henry kulamadii uu kooxdan hogaaminayo dhanba uu ku wareeray oo kulamo badan laga badiyey. Oo hadda halkay ku jirtaa kooxdiisa mataqaana Monaco? Kaalinta 19aad bay ku jirtaa, hal gangaag baa uu ka dambaysa. Marka 15 dhibcood bayna haysataa kooxdiisu. Marka wax ma yaalaan, Henry in la raacdeeyaa laga yaabaa. Jurgen Klopp iyo Liverpool xataa waxay isku dayeen baa leeyahay in Chelsea ay ka hoos bixiyaan ciyaartoyga Odoi, laakiin Chelsea waa soo diiday arrinka ka. City ayaa lagu garaacay baa leeyahay saxiixa De Jong oo dhaqaalo badan loo u bandhigtay, looga dhaqaalo badan oo ka badan iyagu ay soo bandhigeen Barcelona. De Jong wuxuu noqday ciyaartoy qad dhexe oo Barcelona ku biiray. Waliba Barcelona waa ay soo bandhigtay ciyaartoygu kan xagaaga dambe ayuu Barca kusoo biiri doonaa. Marka Man City ayaantan ciyaartoy walba ay suuqa ka dalbadaan waa lagu garaacayo. Ma aqaano Sheekh Mansuur Jawaan jawaankan lacag meeshuu geynayo. Marka Frenkie de Jong waxa uu la hadlay taageerayaasha Barca, uu ku yidhi xagaaga dambe aan idiin imaanaya. Barcelona ayaa saxiix weyn suuqa kala iibsiga ciyaartoygu ka samaysay. Hadda Barcelona khadkeeda dhexe faraha buu ka batay oo waxay haystaan tiro aad u fara badan oo qad dhexa. Hadda xitaa waxaa soo socda ninka la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Rabiot baa soo socda. Frenkie de Jong qad dhexa, Rakitic qad dhex, Arthur Melo qad dhex, Busquets, Sambar, Arturo Vidal, Riqui Puig, Coutinho, Allen, Rafinha, Oriol Busquets, Prince Boateng, wax oo dhan waa wada qad dhexe. Haddana wiilka khatarta badan ee De Jong bay qaateen oo Yurub dhan laga doondoonayay. Marka Frenkie de Jong, City iyo kooxdii kale, labada sheekh kooxdooda lagu garaacay, Sheekh Nasir iyo Sheekh Mansuur oo PSG Man City kala haysta lagu garaacayo. Juventusna waxay raadinayaan next Buffonkooda cusub, waana goolhayaha lagu magacaabo Alessandro Russo oo u ciyaara kooxda Genoa. Ay rajeynayaan in uu noqdo goolhayahooda cusub ee ama Buffonkooda cusub, ileen Buffon waqti dheer buu kooxda la soo qaatayo, maahan inay ilaabi karayaan. Arsenal waxay doonayaan, haddii Juventus ay doonayso ciyaartooyga lagu magacaabo Aaron Ramsey oo wax badan qarka u saaran kooxda taa, ayaa waxay leeyihiin heshiisku waa inaad qayb ka dhigtaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Juventus amahda ugu maqan ee u ciyaaraya hadda kooxda kubadda cagta ee Sampdoria, ninka lagu magacaabo Emiliano Odora. Waxay leeyihiin marka Arsenal waxay diyaar u yihiin Jack, maadaama uu ka duqoobay xilli ciyaareedku markuu dhamaado, inay bedel ugu dhigaan bay doonayaan goolhayuhu kan. Marka waxay ka faa'iideysanayaan heshiiska Juventus ay ku doonaysa Ramsey. Waxay leeyihiin war goolhayu amaahdeed ku maqan Juventus ay nasiiya. Marka waxaa suurtagal heshiiskaas inuu dhaco. Wargeysyadu Spain waxay leeyihiin saakay Valverde isagaa dab ku ciyaar ciyaaraye ha ku gubto. Sevilla intuu yasay xal laba gool lagu soo dhuftay. Barca wallahi waa lagu yaabaa markan. Okayba okayba, ha Messi ayaa noo imaanaya aragaane. Hadduu markaan Messi wax ka qaban karo 2 gool iyo 0. Inkastuu nin laacib yahay, haddana maalin walba adigu yaa kuu dhigay, yaa comeback kuu sameey inaad soo noqoto. Markaan waa la is hayaa.
De Jong oo ninkii Barca ku biiray, saaxiibadii waxay tiri, mataqaanaa, xasuus bay soo gelisay barteeda. Waxay tiri 30-kii December 2015-tii, 3 sano ka hor, waxay tiri, Camp Nou ayaan nimaanay annagoo taageerayaal ah, waxaanu daawanay cayaarta kooxdiisii riyada ahayd ayaanu daawanay. Yacni De Jong Barca ayuu jeclaan jiray. 3 sano ka hor halkan baan nimaanay annagoo taageerayaal ah, waxaanu daawanay kooxdii riyadiisa ahayd. Laakiin 23-ka February, 23-ka Janaayo 2019, maanta waa maalintii uu aadi lahaa kooxdii uu ku riyoon jiray. Waa riyo kuu rumowday bay leedahay De Jongow, ma sugi karno inaan riyada kula qaybsano. De Jong ayaan hadda Barca ka mid noqday oo July 2009 ayuu si toos ugu soo biiri doonaa. Waxaanu saxiixay heshiis ilaa 2024-ta, waxuu marka xagaagan usii dhamaysan doonaa Ajax. Marka waa kooxdu 3 sano ka hor isagoo taageero daawanayay baanu hadda ku biirayaa. Sorrentino oo ahaa goolhayii toddobaadkan Ronaldo marada ka riday rigooradu ka qabtay, weliba Ronaldo sharadka loogu guuleystay oo ah wuxuu lahaa xilli ciyaareedkan rigooro kasta aan tuuro waan dhalinayaa buu ku yidhi tababaraha Juventus, laakiin sharadkii waa laga ka khasaaray, rigooro waa laga qabtay, waxaana ka qabtay goolhayaha Sorrentino oo Chievo ka mid ah. Wuxuu goolhayuu sheegay sababtii ka dambeysay ninka rigooradu ka qabtay. Wuxuu yidhi YouTube-ka ayaan ka darsiyaa buu yidhi, ama aan ka daawadaa nin walba iga hor imaanaya qaabka rigoorada uu tuuro iyo qaabka uu cayaaro. Marka Ronaldo waan dareemi lugta meesha garabka midgeed inuu geynayo rigooradu, waana ka duubay buu leeyahay. Marka baryaan sii daraasiinay ninka kan rigoorooyinkiisa. Fabinho ayaa weli dhaawac ugu maqan kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo ay weli dhaawacyo kale ugu maqan yihiin ninka la yiraahdo Arnold iyo Gomez iyo wiilka xataa yare ee Kechana, laakiin xataa Milner waa roosuu qabaaye. Waxaa hadda lala yaaban yahay kulanka soo aadan ee lagu magac ay la ciyaarayaan nimanka la yiraahdo Leicester cidda ciyaari doonto, laakiin suurtagal waxaa leeyahay Fabinho in kulanka uu soo noqon karayo. Liverpool dhaawaca meelaha uu marmarayo ma aqaan in la wareerin rabo. Pep Guardiola oo ka hadlaya arrimaha Mendyna waxa uu yiri Mendy moogta waa nin mashaqaysto, dhaawac badan, beri hadan dhaawac ma hal bil toosa ma dhaawiciisu ma maqnaan karo, waa nin xooggiisu jibinayo. Guardiola waxa la yiri war wiilkaani social media ayaa laga cilaayay, maxaad leedahay? Mendyga ka social media ku waalan yahay, Facebook iyo Twitterka iyo Instagramku iska dhex wareegaa. Wuxuu yiri anu aabihii maxaan ku samaynayaa, ninkan waa runu maqla waa diidayaa. Suarez wuxuu leeyahay Liverpool waxaan u rajeynayaa sanadkan in horyaalku ay qaado, walibana waxaan riyaduna ay tahay haddaan meel kasta joogno xataa Liverpool waan la socdaa buu leeyahay. Oo waxaan wax laga weydiiyay hadduu Klopp la shaqayn lahaa, wuxuu yidhi qof kasta ayaa doonaya inuu la shaqeeyo Klopp. Asxaabay, wixii kaloo ciyaaraha kusoo kordha waan isu soo noqon doonaa maqribka insha Allah. Waxaaba kuwa ugu weynaa ciyaaraha Barca marada laga riday xalayo, bal anaguna caawa Chelsea iyo ciyaaraha kale iyo Madrid. Nabadgelyo.